Laasti waa inuu madaxweynuhu soo galaa. Laastiga madaxweynuhu loo wada kaca, walaa dhaqan walaa shacab. Madaxweynuhu shir guddoonka furaa, oday dhaqameedku ama furaa ama oday dhaqameedku xidhaa ama madaxweynuhu shir guddoonka xidhaa. Dhigs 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 dhigs. Madaxweynuhu fadhiya baa hebel soo galay, yaa soo galay? Garaad hebel, garaad biil shukuru haye. Midkii kale cabaar ba kala sacbiyo. Dadkiiba labadaasa xanuunay, reer Laascaanood labadaa baa xanuunay. Garaad, garaad, garaad waa mid kii Yaxyaa soo gelay. Afar Yaxyaabaa sacabka waxay u garaacayaan garaad, garaad. Saakii baarse baa soo gelay, afar BS, garaad, garaadkii guud, kii Jaamac Siyaal, cabsi cabsi midaanye, ugaaryahan badane, garaadkii ugaaryahanka ululul. Saa odayaashiiba waaba waasheenba, odayaashiiba waa waasheenba, waaba waasheenba odayaashiiba. Mahadnaq baa jira, soo maaha? Annagaa idiin miyir qabnay, annagaa idin soo celinayna, anaa idin soo celinaya. Ani kaysaa la yihahdaa, nuclear baan saa dadka ugu dhuftaa, dhug mar bay qiiqdaa. Hadda maalin dhowta waxaan arkayay beri baan waxaan danay reerkiisaa maalintii Laascaanood haystay. Hataa hadallada faarku dhiiglayaashu duubaan, garaadada iyadayna daawadaan, ay akhristaan, xataa ma garanayaan faartan waa lasoo qabanaya. Ciyaal furuuqaa jirta. Sidaa intaan u eegay baan waryaale, maanta laga bilaabo Laascaan waan tegayaa. 57 oday baan qaad u qaadayaa, 14 shiikhna waxaan dhahayaa faatixada iyo akhriya. Halkaasaan dhahayaa garaadka waxaan ahay Dhulbaante, nin dibadda ka yimina waan ahay, 20 qabaalla waan iibsanayaa, gaari fi aydhana waa iibsanayaa. Subaxii shirkaas ma aqbalin. Ribaa dhuustay, ridaas dabadaa laga xanjeeyey. Ribaa ceesaan baa dabay raacday, neefkeedii baa laga xidhay. Hadday shimbir baa dhuustay yidhaahdaan, shimbirtu dabay ku dhuusta male, meelay ukunta ka xaartay leedahay. Masiibaa baan idinku noqonayaaba, masiibo cirkaa ka soo dhacday, masiibo cirkaa ka soo dhacday baan idinku noqonaya. Soo noogama idin fadhiisan waayin maamulkayagii? Soo maamulkayagii noogama idin fadhiisan waayin? Waa kiina garaasoofe. Annagu reer Buuhoodle, fag biij Buuhoodle. Annagu haddaanu nahay reer Laascaanood, fag biij reer Laascaanood. Xasan Qalas yuu ka tegey, wiil yar buu ka tegey, guri ma u dhisto. Garaad baa tahay, ii kaale. Kii Axmed Garaad baan la hadlaya, kaale. Ragga xabadda waad kaga gudbi kartaa, shaarkaaguna waa kuu nadiif. Wiilkaagana ma naqaano, gabadhaada haddaan shukaansan lahayna ma naqaano, gabdhihiina maba naqaano meelay jiraan iyo carruurtiinu. Annagana dab baad nagu gurtaan. Xasan Qalas wuu dhintaye, gabadhiisii kaarka jaad kaarka maxaa kabarka jaadka daba fadhiisiiyey? Ii sheegina garaasoo fog, maxaa kabarka jaadka daba fadhiisiiyey? Meel wax u qabatid, meed wax u qabatid. Haddaad bal qof tahay oo aad dhaqaala hayso, wax u qabatee. Dhulbahantaa wax u qaban kara, adu waxba uma qaban kartid. Gaadhiga maantaan idiin iibino, 3 cashaa rafka intaa saa ugu baabiisaan kuwiina dal joogay dibad jooga. Odayaashiina idiin sheegaya, subax walba koolkaad noogu jirtaan. Haa, jaaliyadii jaacsiyaad, gaadhi hebel baa kharaabay, subaxaad iibinaysaa. Mise 3 cashe ka bacdi waxaad arkaysaa gaadhigii kambaduu ruxmaya, qab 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 qab. Marba wiil yar baa istaaraya, Yaxyii baa vlog soo diyaariye, baara samada vlogga inaga diyaariya. Afarta baabuur ugu shan baa jayga leeraya. Shiikha dhaawada wiilka baara samee biraha cuna kow caweysa. Gaarigii laba casho huruq isku dhacaya. Saleeyahay gaarigii aad iibiseen ma xasuustaan? Hijiinkii baa daqeeyey, gaarigiina waa baaba. War lacagta xaggaan uga keennaa? Waaba boqol boqol isku dara. Mise 2 bilood ka bacdi kiina waa walow kaana Afrikaan b buuba yahay, waaba cawaro. Il istoobka dambaa maqan, istoobka horaa maqan. Gebiga yagiiba lacagtii aan soo shubanay dowladdii halkaasaa lagu haystaa. Bartaa oday baa u fadhiya reer bahara samayntaasay keentay, Jaamac Siyaad intaasuu keenay. War annaga naga taga, waadna dhibteen. Kansarka dhulbaataatiin garaadadu, waadna dhibteen, waana dhibteen. Nafti Ilaahay baa Dhulbaahanta garaadoos kugu keentay. Dhammaysa lacagtayadii. Habeen walba shir baa la qabanaya, 4000 baa hoteelka kacaysa. Kham kham. War mar rasaas baan ku iibsanaa mise odayaashan baa nafti noo keenay? Haa, ina Jibutaawi. Haa, habeen walba waa 4000 baa baxaysa. War ma lacagtii meeday? 10 milyan baa minus galay. Yuu ku galay? Go' shaala iyo go' xariira. Garaadkii baa hadalkaa jeedinayo, Isaaq baa qalbadu jabaysay. War waxaa ma jirto. Orod hawlahaagii ku noqo, orod hawlahaagii ku noqo. Inaade waadna wareeriseen, kansar nagu dhex jiraatiin. Horta naga taga. Wax runta idiin sheegaad weydeen. Dhulbahanta kansar baad ku tihiin garaadadu. War ma jeerteen siyaasaddooda ku dhex jira maad aragteen?
Maalinta doorasho dhacda ma ahaana, miyaad aragteen? Wuxuu ku leeyahay reerkii Bahra Samee sanadkan maxay lacag soo xareeyeen buu leeyahay. Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud, suldaanka Kaysaaq, intaa reer hebel baa inaga hub badan, baa inagu taladeenu ta. Garaad hebel baa hadlaya, nuclear ka dabagee. Annagaa runta idiin sheegana, yuslus ayda wareega idinkoo ah, qaybna biidhiqaatayaal yihiin baan isku kinkeenna. Tale haddaad keeni weydaan waa idin dilanaa baan idin idhi. Taladii waanu u dhibannay, annagaa keensannay. Keliya waxaad noo haydeen astaan meel noo taagan. Lacag baydinagu darsan, rasaas baydinagu darsan, hub baydinagu darsan. 20 jirka baxaya mayd ahayn, wiilkaagii ma aha, kaad adeerka u ahayd ma aha, waa annaga, waa 97-kii. Odaygaasu reer hebel buu u taliyaa, waa nin walba ninkiisaa u taliya. Caawa reer Liibaan hadduu wax geysto, lacagtaanaa laga qaaday, adi lagaama qaadayo. Boqorrada adduunka, Ingiriiska hadda ta boqorka ayaa waddankaygu dhaqaalahaasu galay, boqortooyada waxay bixisay intaasoo bilyano tareerin. Haye, sandaladii Soomaali baa loo imanayaa, soo dira, bal lacaga isku soo dardara, dadku waa liitaa, barakac baa jira, bal wax keena. Oo maxaanu kuu dooran? Oo maxaad ummadda iyo 20 jirka nooga dagaalgelisaa maalin kasta haddaad annagii dib noogu soo kala laabanayso? Garaadda maaha sandalad Soomaali, sandalad jitaa maaha. Garaadada iyadan haddaan runta loo sheegin, haddaan xaqiiqda loo sheegin, anaa runta u sheegaya, kansar baatiin, kansar, kansar Dhulbaanta loo soo diray baatiin, kansar Dhulbaanta ku dhex jiraatiin. Firdhiya idinku idinka shaqayn laaya, idinkaa Xasan Sheikh iyo Firdhiye kala dhex taagan, idinkaa Firdhiye iyo Danay kala hor taagan, idinkaa ummaddii Ilaahay saa fallaadh saa u dhex taagan baad noqoteen. Khayriyad baa timi, cashuuraadoo hay'ad hebel baa keentay, waanu soo dhowaynaynaa hay'addaas. Dadku war hay'adda maxaa kaa galay? Madaxweyne waddanku leeyahay, maxaa kaa galay hay'adda? Maxaa kaa galay hay'adda? Dadkan haddaan runta loo sheegin, Ilaahay maaha, rasuulla maaha, waa bilow aadan innagu aynu karaamaynay. Haddaad karaamaysanaydo inuu kugu dul socdo maaha, waa inaad tiradaa stop, waa inaad xaqa iyo baadilka u kala sheegtaa, waa inaad qofka wixii uu ku sixan yahay u sheegtaa iyo wuxuu ku khaldan yahay. Maxaad u dooratay qofkan? Maxaad sandaladda u saaratay? Waa inuu danahaaga iyo future-kaaga iyo mustaqbalkaaga dhisaa. Kanu mid dhisa maaha, waa mid hooginaya. Garaadadan waa inaynu dillaa, in la laayaan anugu qabaa garaadada in la laayo. Wallaahi bilaahi tullaahi soo dhaar maa bundhii haddaan kursiga qaban lahaa. Dhulbaahanta xukun military buu u baahan yahay, Dhulbahanta xukun military buu u baahan yahay. Askari askari baa muquuniya, askari nin jilicsan ma muquuniyo. Firdhiya waa nin jilicsan. Dhulbahanta nin birta ka asluu baahan yahay, birta, birta. Askari askari baa muquuniya. In runta laysu sheegaa fiican, in birta laga asla weeye garaadada runta loo sheego. Garaadow, aniga isbaag waa ku googoynayaa, garaad dambe lama maqlayo. Markaad hadashaan waa beentood. Walle waan ismaqlanaa, walle walle waan ismaqlanaaye. Asasiyono ilmaha Harti Dhulbahantow, ma u mahadnaqaysaan? Yes oo no ii soo qora. Ilmaha Harti sooma mahadnaqano iyo cid kastoo Daarood iyo cid kastoo Soomaaliyo garab inagu siisay. Yes oo no ha lay soo qoro. Haa, idoorka o dhan baa noo qoraya, waxaas ma jiraan. Soomayda garan in loo mahadnaqo weeye. Waa mahadsantiin. Waa in gurigooda lagu macsuumo, gurigayna aan ku macsuumno, alibari dhigno, xaflad soo dhaweyna dhigno, keejagoo guud intaynu madaxa ka dhunkano dareerino. Aynu dareerino oo aynuna waad mahadsantiin. Garaadkiibaa Burtinla soo socda, garaadkiibaa Kaalkacyo taagan, garaadkiibaa halkan taagan. Sheerta iyo lubtigeedii ka tambadin, sheertana idi sheergareeno, yo idinka waalin, yo idinka waalin. Dhulka cagaha dhiga. Haddaad Harti u mahadnaqasaan iyo Daarood, gurigiina ugu mahadnaqo, ugu yeedho, shir u qabta, madaxa ka dhunkada, gabdhana ku dara haddaad doontaan, ama ha ku darina, geel iyo xoolana ama siisi ama ha siisinina, mahadnaqa bartooda ku sugoti. Habeenba guri reerleeyaan u dhaxaya, habeenba guri reerleeyaan u dhaxaya, habeenba meel baan taagane.
Habeen walba guri baan ka muuqanaya, habeen walba waa wareegaya. Siyaasaddii shimbirtii dhuustee siyaasadda waa ka jawaabaya. Maalin dhow waxaan ka maqayaa in Dhulbahantu garaadada bariga dhexe yaan bariga dhexe Falastiin baa khaldan. Maraykanku anagoo garaadadii Dhulbahanta ah baa leh. Maalin dhow intaasaan ka baqaya inay yidhahdaan waalidii intay la marto, inay maalin dhow bartaa ka xidhaan baan ka baqaya, bartaa inay ka xidhaan baan ka baqaya maalin dhow. Wallaahi bilaahi tallah, way waalan yihiin, way waalan yihiin. Dadka runtaa loo sheegaa, xaqiiqadaa loo sheegaa, reality-ga dhabtaabaa loo sheegaa, reality-ga dhabtaabaa loo sheegaa. Dhalinyartii Dhulbahante maxaa lagu kala dilay? Waana la soo kala dhex gala. Baarsamaa hadlaya, garaadkii Baharsama hadlay. Oma Baharsama waa mise garaad guud ahayn? Jaamac Siyaad garaadkoodii baa hadlay. Garaad hebel buu ku xumaynayaa gala dagaalka. Shiqadhaabada weyn baa idhabiibay wiilka Baharasama biraa cuna. Jaamac Siyaad Ruushka cabsi cabsi, hooyadaa ruushkeedii was. Labadiinuba laba goldhob baad haydeen, goldhob goldhob dhalay oo hooyadii ka shiil weyn oo 2007-dii Laascaan soo galay, oo qaybna biyaha macaan soo dhaamin jirtay, qaybna xaabada keeni jirtay. Reer Kooshinna xaabadu keeni jiray. Baharasame nimanka la yidhahdana waxay keeni jireen caanaha. Annaga garaana Laascaan. Labadiinuba noocaas lahaydeen. Labadiinuba 2007-dii baad soo gasheen, gaariyaashii hubkii ugu horreeyay iibsateen. In runta laydiin sheegaa baa doonaysaan. Laasacaanood waxaad ka haydeen xaaboolayaal iyo caanale baad ka haydeen. Yaa garanaya Bahar Samar garbuu wuxuu ku dheeraaday? Yaa garanaya meelihii wadhacdii? Wadhacdii yaa garanaya? Huudheeleydii ilma Cabditimin weyne iyo ilma Cabditimir soo galaysa, bakhaarka ilma Cabditimir buu Bahar Samad iyo Qayaado halkaa ku dheeraadeen. Gaadhiga soo istaagee warya bartaasay ka rogi jireen. Jaamac Siyaadna yaa garanaya? Gooladda ilma teeneeneen Foodcadde, bakhaarka ilma Foodcad iyo ilma Cubeedi bay Jaamac Siyaadkuna fay lagu jiri jireen oo ay rogi jireen sokorta iyo bariiska. Xaggee Laasacaanood ka lahaydeen? Xaggee? Labadiinuba midna Faradiin buu ka ahaa biyoole, ceelkii Faradiina ku yaalay hudaagtiisii, midna wuxuu ka ahaa Calibarre. Jaamac Siyaadna Calibarre ka ahaayeen biyoolayaal. Xaggee Laasacaanood ku lahaydeen? Xaggee ku lahaydeen? Anaa Laasacaanood intaa kusoo leekaadeen. Bal dadkan hadda Laasacaanood isku xixinaya, labadiinuba Laasacaanood may lahayd, labadiinuba waxba maydin ahayn. 2007-dii baad magaaladaas soo gasheen. Baar sameeye Jaacsiyaad waxaan garanayaa dhow markay taada guryaha gala bisinka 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 bisinka. Beri baa laba quwadood meeshaas ku dagaashay, Axmed Garaad iyo gaariyaha nin Cabdibari leeyahay la dilay. Ilaahay baan ku dhaartay, Bahar Samana toggii bay xushay. Toggii yaa xasuusanaya? Toggii xaggii buurta Sayidka bay xuleen. Ilaahow naga bixi, rabbi sabiinillah, rabbiyow naga bixi. Jaamac Siyaadna xargiga toggii bay saa u raaceen. Dhuumaha dhuumahana raaci baa ka dhacday maalintii reer agarkusaa dhiif buu kaajiyey udhahayay faki gaangi. Axmed Garaad yaa joogay? Ma dadkan iyo taariikhda annagaa naqaana. Taasacaano intaasaan kusoo leekaado. Anaa runta idiin sheegaya, xamaalayaashii iyo caanadeedii iyo xaboolayaashii magaaladaati. Dadkan runta in loo sheegaa fiican. Laasacaan waa guri Dhulbahante, nin walba nusbalool buu ku leeyahay, nin nin kale ma jirto. Xudun anaa iskale caawo. Guriga haddaan ka dhisto gurigaygii waan deganaanayaa. Muxuu lahaanshaha magaalada ii sheegayaa? Hadduu caawa Bahar Sama ii fadhiyo, hadduu gaadhiyahan ii fadhiyo, hadduu Qayaad ii fadhiyo, maxaa iga galay? Yaa wax noqonaya? Gurigayga hortiisa yaa ii hagaajinaya? Muxuu kan Jaacsiyaad igu soo kordhinayaa? Muxuu kan Baharsama igu soo kordhinaya? War waxaa hala joojiyo, war waxaa hala joojiyo, war waxaa hala joojiyo. Waxyaalahan inagu aynu ku ba'ayno aynu iska dayno. Waa inaanu deegaankeenna iyo dhulkeenna horumar gaadhsanaa. Haye, Suwaaqroon baa Garowa maayar ka noqonaysa, Suwaaqroon baa Barasaab Garow baasa ka noqonaysa, Suwaaqroon baa Kaalkacyo ka noqonaysa. Hadna waxaad leedahay Ugaanyahan weligaa maayar ma yeelan. Xudun bay lahaayeen iyo tane. Axmed Garaan waa Masayni. Magacaa baasna reerka maalin baas baan u bixiyey Masayda. Magacaa baas reerka xaal baan ka bixinaya, magacaan u bixiyey. Berkadahan baas sidii kuna iska dhaaf. Annaga Axmed Garaad baan lanyaada ka shaalaan ku dhammaan, ka shaalaan ku dagaalan, dagaalkii ka shaale, dagaalkii Sooljoog. Axmed Garaadku dhir bay dhex ordi jireen, dhir Laasacaanood baa la keena. Say isagoo taagan bay dhow wuu yaalla. Maxaa ku dhacay? Way u timi. Alla hoogayey, ilaahow nabix. War waa maxay dhowdidadaanu nimi?
Ban cidlaa baa la taagay, ban cidlaa waagii dhaweyta, ban cidlaa. Axmed Garaado buurihiisaa u raacaya, miyaad aragtay buurihii? War Axmed Garaad, hee, maxaa dhacay? Geed baan raadinayaa ku gabadee. Buurihii Hawd iyo waxa waa laysla soo dhaafa, waxa waa laysla soo dhaafay. Faham bay degan yihiin. Dhulbahantinimada ha lagu dheganaadanimayo, wax Dhulbahanta ka sokeeyaanu ma aqaano. Hadda wallaahi been idiin sheegi maayo. Dagaal kastoo Daarood gudihiisa ah waa laysoo wacay si walba. Raggi shalay dhiiqada geliya, sharaf baan Dhulbahanta ku matalayaa baan ku deegaanka iyo qadiyadiisa nina kaga xishoon maayo, laakiin reer tolkay ah bannaankan ka istaagay. Marka Dhulbahanta waxaan idiin sheegayaa, waxaan arkayay garaa, waxaa la yidhi Mudug, Mudug baan ka hadlayaa, dekadii Mudug Dhulbahante ku dhiirada waa la waayey, Dhulbahante ku dhiirada waa la waayey. Mudug baanu nagu darsanaysa. Mudug xaggaan xuduudda kala leeyahay. Mudug marka layleeyahay ku darso, adeer macaan kugu darsan maayo. Ka warran caqliga lagula ciyaarayo? Waxaa weeye aabbahay baad kugu soo tala xumaaday, aniga taladeeda dhegayso. Ninaad aabbihii tale ka soo weyday, isaga matalaad ka dhegaysan. Kii dhalay baaba tale ka weydaybe, kii dhalay baaba tale ka weyday. Haddaan taa reerkaasaan talageliyo ugu tegayaa oo odayga aad tale ka weydo ee carruurtii ku taa ka hor, annagaa tala ku siiyano kuu talayano oo kiidii ka mas-uulka baaba tale ka waaye. Puntlandtii dhammayd baan duur ka tegay oo tale ka waaye. Ma Cumar Maxamuud oo gegi cidlaa taagan oo leh haa waddadan dhisa? Maxaa aniga waddada iga galay? Maxaa aniga waddadan iga galay? Xaggee aniga iga soo gashaa? Xaggee? Burtile, Burtile dee Nugaal bay ku taallaa, dhul Ciise Maxamuud. Burtile deegaan baad ku tahay, degnaas dhulka ma lihid. Qofna waa qof deegaana, qofna waa qof dulyaala. Dulyaal baa tahay Burtile, deegaanka Ciise Maxamuud baa iskale. La go'aya dee adeer macaan ma doonayo in runta aan kuu sheego weeye. War anigu Maakhir baan leeyahay, haddaan cid la guulayana Maakhir baan la tegayaa. Dhulbahantana wuxuu ka shakisan yahay, Dhulbahanta waa nin waale, nin waalina waxba ma sugo. Reerkii Warsangeli oo aamusan, ciyaalkan xabadoo kugu socda, waa dagaalantay. Shirki markaad qabsatay, midnimaad samaysatay, Daarood baa kuu soo gurmaday. Markaas haddana wax sii qabsatay isna soo maadan tala qabsanaado. Xabaddu kugu socoto, ha isu tago, ha tashado, isha farta ha iska geliyo, midiya ha soo dhaco. Marka ugu dambaysay qadhaar talada markay soo qaataan ay ku soo midoobaan, ama yes ama no bay kula imanayaan. Marka gidaarada madaxa ku garaaco, laakiin iyadoo xeer iyo fandhaal kala dhicin, cidlo orod la boodbood, annaga waxaan ku gowracannahay waa solaysanagacay. Warsangeli taladiisaana ka warsugaynaa, taladaa Warsangeli baanu ku gowracanna. Hadday nala qaybsanayaana fa bilaahi tawfiiq, tafadal baanu leenahay. Hadday yahaan walaalayaa sidiinaasaan maamul noqonanaana, dee walaalkaa waa la gobaadsadaa, waan gobaadseena. Haddaan gobaadsi wax kaga weynana walaalkaa dee waa loo samraaya, waa la sagootiyaa, waanu sagootiyeena. Laakiin dhiris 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 dhiris, ninka maanta dekadii siinaya muxuu shalay wax igu qaban waayey? Ninka maanta dekadda igu hoos cucunaya, idhahaya dekadan hoo, shalay muxuu wax igu qaban waayey? Ninaad aabbihii tale ka weyday isaga talo looma doonto. Ninaad aabbihii tale ka weyday war isaga talo looma doonto. Dadka runtaa loo sheegaa. Siyaasi baan ahay anu, waan af xumay, laakiin siyaasadda meelo waaweyn baan kaga jira. Waxaan kala dhacaya iyo waxaan oo dhan waan ku jira. Anu dhiiqaysto, siyaasi weyn baan faroo laba sagoo dhiiqaystaa, af xuno, dumarka caayo, madaxweyne Puntland u ahaa. Annaguna anagoo saa u caayana Dhulbaanta siyaasaddiisa faraha la gelinaa, kana shaqeynanaa, kuna meel gaaranaa. Hamigayguna uu yahay inaan af xun iyo af wanaagsanba Dhulbaanta wax ugu keeno.